Qoysaskan oo ka kala yimid qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hay'adda Hormuud Telecom Foundation waxa ay u qaybisay deeq lacageed. Qoysaskan oo ah kuwa danyar ah ayaa ka guddoomay deeqda lacageed hay'adda Hormuud Telecom, waxaana ay u mahadnaqeen qaar ka mid ah dadkii helay lacagta hay'adda Hormuud Telecom Foundation.
Hormuud Foundation runtii aaday noo caawisaa. Iidana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala meel aysan filinayn wax ka soo geliyo. Runtii Hormuud Foundation waxay noo qabatay maanta anaga muu abaalgudi karno, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u abaalgudo.
Faalo uma baahna, raadiyaha, telefishinka, meel kasta ka aragteen waxay tartay iyo waxay guddaba. Kulligeen meesha wax fadhiyo waa naqaanaa. Waa dad Ilaahay wax siiyey, ayagana waxay wax ka bixiyaan. Qofka hadduu wixii wax ka bixiyo waa u badanaa, maahna ma ka yaraanayo, inuu u barta mooye.
Goobta loogu qaybinayay qoysaskan lacagta waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Khaalid Macow, oo madaxda shirkadda Hormuud Foundation uga mahadceliyey sida ay u garab istaagsan yihiin shacabka Soomaaliyeed kuwooda danta yar. Ha yeeshee waxa uu ka dalbaday in ay sii gaarsiiyaan deeqda lacageed dadka Soomaaliyeed ee aan waxba haysan.
Hay'adda Hormuud waxaan u sheegaynaa Foundation, dadka maanta joogo waxaa waaye halkaan fadhiyo markii loo fiiriyo qaybta Muqdisho waxay ka yihiin dhibic oo maxaan ku idhahdaa maaragtay lagu tasliyey badda. Marka dhibic yaroo badda lagu tasliyey wax ma laga dareemaayo, laakiin haddana waxaa waaye baahida Ilaaha dabooli karo. Ilaahana ballan qaaday qof kastoo bani aadam oo nool ah risqigiisa Ilaaha ballan qaaday, Ilaahay ayaa ballan qaaday: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risqa.
Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo hadalka qaatay ayaa sheegaya deeqda ay gaarsiiyeen qoysaska danyarta inay ugu talagaleen in ay uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Halkan maanta waxaan aan kaalmo lacageed aan ku siinay qoysas ka mid ah qoysaska degan magaalada tan Muqdisho, oo ka mid ah qoysaska mataqaana iska danyarta ah. Qoysaskan dabcan waxay ay degan yihiin magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan, waana qoysas lagu soo xulay mataqaanaa inay yihiin qoysas danyar ah oo u baahan kaalmo. Waxaan siin lacag kaash ah oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala inay u kaalmeysaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii hore u socday sida aan sheegay. Waxaana aan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo. Si aad la socotaan, hadda usbuucii lasoo dhaafay waxaan qabanay barnaamijkii agoonta oo aan 1000 agoona ku guddoonsiinay lacag ilaa iyo $100,000 ah. Waxaa ka horreeyay barnaamijkii maxaabiista ee xabsiga dhexe ku jirto. Waxaa ka horreeyay barnaamijkii aan taageera ku gaarsiinay naafada.
Maxamed Yaxya Jiino, Mustaqbal Media, Muqdisho.